Waxaannu raalligelin ka bixinaynaa oo ka raalligelinaynaa qof kasta oo hawlgalkii dhacay ee suuqa lagu bannaynayey dhibi ka soo gaadhay ama ay hantiyii kaga luntay. Aad iyo aad baannu uga raalligelinaynaa, waana ka xunnahay. Intaa kadib waxaan idinku bushaaraynayaa dadweynihiinnan ku ganacsada suuqa xisbiga, bushaaro wanaagsan ayaannu maanta idiin sidaa. Bushaaradaas waxa weeye, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu amray, ku dhawaaqay in suuqaasu sidiisii ahaado, inaan cidna laga rarin, inaan degmo cusub laga dhisin, in dadkii jooga ay ku ganacsadaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, taasu iyadu waa taa. Intaa kadib maanta waxaynu isugu nimi, maadaama suuqii la raray, la banneeyey, iminkana dib loogu soo noqonayo, inaynu horta suuqii nabadaynaa, inaan dhibi kale ka iman, inaan mid meeshiisii lahaa meeshiisii laga qaadin, inaan mid cusuboo suuqa ka yimi ku qabsan kii hore ugu ganacsanayey. Taa waxa weeye baynu isugu nimi. Xukuumad ahaan annagu waa idin dhex joognaa, guddidaannu doonaynaa inay nala shaqayso. Nin alla ninkii cusub ee suuqan wax ka doonayana waxaannu u sheegaynaa, war kuu suurtogeli mayse iska daa. Wallaahi inaanay kuu suurtogelayna iska daa. Laba sababoodba kugu suurtogeli mayso. Mar dalka dawlad baa ka jirta, marra suuqu waa isgaranayaa. Suuqu waa isgaranayaayoo ka hore u joogayna waa la garanayaa, ka cusubna waa la garanayaa. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan, nala shaqeeyaan, na garab galaan, isdejiyaan, xukuumaddoodana la shaqeeyaan. Intaa waxaa raaca, dawladda hoose waa dawladdeennii, ismaynaan dilin. Hadday wax khaldameenna waynu saxnay. Cashuurtiinnii baa bixinaysaan, siday idin maamuli jirtay baa maamulka uga qaadanaysaan, waa soo dhowaynaysaan.
Horta waxaa inoo guddoonaa sidaa wasiirkuina yidhi, sidaa wasiirkuina yidhi baa inoo guddoonaa, sidaa laynoogu teliyeyna waa yeelaynaa. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo dawladda dhexe intaba waan mahadnaqaynaa. Anoo afkiinna ku hadlaya waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu uga mahadnaqaynaa dadaalkaa faraha badan leh ee ay ka geysteen mataqaanaaye halkaa gobonnimo. Wasiirkana Alla khayr ha siiye, jimcihii ilaa maanta waa inoo taagan yahay. Madaxweynuhuna go'aankaasuu qaatay, waa inoo guddoon. Waxaynugu waajiba inaynu dawladdeenna addeecno, inaynu ciidankeenna hoggaansanaanno. Qofkii meeshiisa meelaan lahayn fadhiistow, sidaa wasiirku sheegay, waad ka kacaysaa, waad ka tegaysaa. Haddaad tegi weydana waa lagu kicinayaa. Go'aankeennu waa kaa. Guddidaasaynu la shaqaynaynaa. Guddidu waxay noo qaadana waynu qaadanaynaa, wasiirkeennana waynu addeecaynaa. Dawladda hoosena waa dawladdeennii, cadaawo ma tiidin, cashuurteedu waad bixinaysaan.
Waxa weeye, waxaan mahad ballaadhan u celinayaa Ilaahay. Waxaan ku xigsiinaynaa madaxweynahayaga sharafta le. Maalinkaa maantaa hawshaa uu naga soo gebagabayuu raggayagaa madaxdaa noo soo diray. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa.
Iminkana waxaannu leenahay, haddaannu nahay dadweynihii suuqan Gobonnimo, goobtan dadkii ku qanacsanayey dhammaan way joogaan, waana isgaranayaan. Intii ay tamay ka koobnaayeen aan ahayna diyaar looma aha, soo saa ma aha? Intii ay ahaayeen, hadday saylo tahay, hadday gaadiid tahay, hadday istaan tahay, hadday tahay maxaa dhahay ganacsato kale oo maxaa dhahay wax ku cunaysay, intii Ilaahay dhigay un baannu diyaar u nahay. Wax kale oo na soo dhex geli kara haba yaraatee ma jirto. Waxaannu jecel lahay wasiirka howlaha guud sidaa fiican uu hawsha ku bilaabay inuu ku dhammaystiro. Sidaa ma tahay? Guddiyada suuqa waa in lala xidhiidhaa, waa inuu wada dhegaystaa, waa inuu u wada yeedhaa, waa inuu ciddu hawsha u igmanayo guddiyada suuqa isku dhan goobtan oo u saara weeyaan. Intii lahaydee awalba ku qanacsanaysay inaan ahayna diyaar loogama aha.
Qolada muuska ka ganacsata ee danyarta ah, horena loo dumiyey, ee halkaa daruuraha guryo xaafadeedka gasha, ee aanay dawladdu weli waxba u qaban, halkanna hangarro uga ballansanaayeen oy dawladdu hangarro uga ballamisay, maxay ahayday, dawladda hoose, welina aan waxba naloo qabanin. Meel baabuurtayada muusku istaagto iyo meel aannu ku ganacsanno labadaba waannu ka rabnaa dawladdayada. Cidna eedayn mayno, cidna cambaarayn mayno, wuxuba waa wax ayagii, laakiin waxqabad baannu ka rabnaa. Cashuur baannu bixinnaa, hooyooyin baannu nahay, dawladdeeda waannu isbarbar taagnaa, iyaduna inay baahidayada isbarbar taagto ayaannu diyaar u nahoonu doonaynaa.